Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan oo maanta ka dhacay duleedka deegaanka Wabxo, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Ceel Gorof, oo ahaa mid toos ah, ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo fara badan oo horkacaya Gaashaanla Sare Ismaaciil Cabdimaalig oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey duleedka deegaanka Wabxo, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Ceel Gorof, ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan dhowr miino oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda, kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin. Howlgallada kadib waxaa bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo socday saacado kooban kadib, ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan tuulada Ceel Gorof oo kaabiga ku haysa deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankani oo waraysi siiyey warbaahinta SMS ayaa xaqiijiyey inay si buuxda ula wareegeen tuulada Ceel Gorof. Dhanka kale, ciidamo fara badan oo dhowr cutub ah ayaa iyaguna ka dhaqaaqay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayagoona ku wajahan deegaanada uu haatan dagaalku ka socdo. Deegaanka Wabxo ayaa waxa uu ka mid yahay fariisimaha ugu weyn ee Al-Shabaab ay kuleeyihiin gobolka Galgaduud. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.